Hor intaanu qofku jaamacadda ku biirin waa inuu ogaadaa maxaan ku fiicanahay, maxaan strong ku ahay. Markaasuu qofku maaragtay takhasuskiisa si toosa u abaari karaa bay-adii uu ku maaragtay koray ama ku kobcay. Marka ugu horeysa waxa ugu weyn waxay tahay caqabadaha ugu weyn sidii uu la qabsan lahaa deegaanka. Waa caqabad ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn. Caqabad kale waxaa ka mid ah dhanka luuqadda oo kale. Hadduu qofku xirfad yaqaano, part time dee waqtigiisa ka mid uu shaqayn karaa. Ta kalena adaaba ka dhawaajiyo waa dhanka dhaqaalaha. Wax walba de dabarka waxa uu ah dhaqaale.
Cidilaantii badda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Sanad kasta marka bishan la gaadho, arday badan ayaa u ambabaxa guud ahaan dunida caalamka, iyagoo ka raadsanaya aqoon aan wadanka olin. Dhibaatooyin badan ayay ardaydaasi la kulmaan. Maxaa faa'iida? Maxay la soo kulmaan? Khasaare intee leeg ayaa ku dhaca ardaydaasi? Maxay kala kulmaan deegaanka aanay lahayn ay tageen? Luuqaduma qayb ayay ka tahay? Aqoonta kale intay leeg tahay? 30-ka daqiiqa soo socda ayaynu sharaxi doonaa dhibaatooyinka ardayda marka ay qurbaha meelo u badan ka baxaan. Khadar Maxamuud Cismaan wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada dalka si weynna ugu soo bartay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalkaasi Uganda, shahaadadiisa labaadna kusoo diyaariyey dalkaasi Uganda iyo magaalada Kampala. Khadar Maxamuud Cismaan wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada jaamacadaha dhiga iyo kolejyada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyin badan oo ku yaala Somaliland. Khadar, soo dhawow MMTV, wal soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaad qayb nagala noqoto barnaamijkan. Soo dhawow.
Khaalid, waan dhowahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga kula shaqeynaya iyo MMTV ba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Khadar, dadka badan waxay isweydiinayaan xilligan oo kale ardayo badan baa baxda oo guud ahaan caalamka kala tagta. Bal waxaynu eegi doonaa ardayda dhibaato intee leeg bay kala kulmaan markay baxayaan. Tusaale ahaan oo kale, adoo inoo soo koobaya, imise dhibaato noqon karta, Khadar?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalid. Sanad walba waxaa jira arday tagta guud ahaan caalamka, gaar ahaana waddanka Uganda iyo Afrikaba, jaamacadaha kala duwan ee ku yaala. Marka haddii aan soo koobo si guud, ardayga caqabado fara badan baa maaragtay la soo darsa. Anu waxaan ka mid ahaa ardaydii maaragtay waddanka Uganda tegey. Ardaygu markuu tago oo waddanka ka tago, waxa ugu weyn ee uu marka ugu horeysaba uu waayaya waxa weeye asxaabtiisii iyo maaragtay bay-adii uu ku maaragtay koray ama ku kobcay. Marka bay-adii uu ku maaragtay koray ama ku kobcay. Marka ugu horeysa waxa ugu weyn waxay tahay caqabadaha ugu weyn sidii uu la qabsan lahaa deegaanka. Waa caqabad ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn. Caqabad kale waxaa ka mid ah dhanka luuqadda oo kale. Maaragtay wadamadaas ama jaamacadaha meelaha laga dhigo ee qabsata. Dhanka kale, waxyaalaha ugu waaweyn ee ardayda la soo darsaa waxa weeye dhanka nolosha ama cultureka waddanka uu tegey, iyaduna qayb bay ka tahay. Qodobada ugu muhiimsan aan odhan karo way ugu muhiimsan yihiin waxaa kaloo ka mid ah dhanka markay noqoto hadday xanuuno jiraan oo kale, inuu qofkii maaragtay xanuunadaas ay saameeyaan oo uu maaragtay sii wadi kari waayo waxbarashadiisii. Waxaa ka mid ah dhanka legal, yacni sharciga oo kale. Tusaale, dhanka fiisaha oo kale caqabad baa ardayga ka qabsan karta. Waxaa kaloo jiri karta oo caqabadaha ka mid noqon kara dhanka maaragtay financialka ama dhanka dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa ardaygii waxyaalaha loo soo dirayey, Khaalidow, inay dee ku fillaan weydo. Waxaa iman karta oo kaloo iyaduna noqon kartaa maaragtay waxyaalaha ugu waaweyn ee caqabad ku noqon kara ardayga, ardayga oo maaragtay waqtigu bedelmo. Tusaale ahaan oo kale COVID-19 oo kale xilligeygii waxaa iman karaa barnaamijyo waaweyn oo dunida gilgili kara, taas oo yacni geedi socodkii waxbarashada hakad gelin karta. Marka caqabadahaas oo dhan baa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn aan odhan karo ardayga jaamacadeed markuu tegayo way maaragtay ka hor iman karaan.
Saameyn togan iyo tobanba ku yeelan karaan.
Ha, welibana aan ku dara ee weliba dhanka waxbarashada oo kale waxaa jira jaamacadda Makerere oo kale ama jaamacadaha waaweyn ee waddanka Uganda. Waxaa jira system iyagu ay qofku markuu halkaa tago ay u diraan ardayda. Tusaale ahaan oo kale in maaragtay shahaadooyinkiisii uu ardaygu caddayn karo. Waa maaragtay qodobo ka mid ah qodobada haddaanu maaragtay marka horeba aanu kasii digtoonaan ama qofku aanu hayn, waxa weeye waa dhib ka mid ah dhibta ardayga maaragtay dib u celin karta geedi socodkiisii waxbarasho. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha Waayo su-aashu way ballaadhan tahay. Ardayga oo course uu qaataba garan waaya. Marka caqabadahaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, ardayga laba caqabadood baa qabsan karta taa shahaadooyinka caddaynta ah iyo mararka qaar oo foundation loo diri karo. Marka intaasaan kusoo koobayaa, wixii kale kaaga baxan oo wad.
Way Khadar, waxaan doonaya inaan sharaxno bal Uganda oo kale. Dhibaatooyin badan baa ardayda, qofka ardayga Soomaaliga ama Somaliland dharkaa baxaya tegaya, dhibaatooyinka aad soo tiriso oo kale, maxay isaga qayb ku xidhan? Qofka wuxuu isweydiinaya marka tusaale ahaan oo kale markuu baxayo, waxna waxay ku dhacaan in waddanka ay ka yimaadaan, waxna waxaa ka mid ah qofka Khadar oo kale uu isu keeni karo dhibaatooyin hor istaaga. Innagu waxaan doonaya inaan sharaxno bal wax dhibaatooyinkan keenaya ardaygu inuu baxo, ardaygu waxyaabuhu isu keeni karo oo in laga fogaado wanaagsani maxaa ka mid ah isaga?
Waxaa ka mid ah dee dhanka dhaqanka oo kale, oo cultureka haddii dee wadankii aad tagtay waddankay ka duwan yahay, dhib bay adiga kuu keenaysaa. Marka dee maadaama oo inagu waddan muslim oo kale tusaale ahaan oo kale aynu nahay, waxaa laga yaabaa mararka qaar dhaqanka iyo dee wadamada uu tegayo qofka inay dhibaato isagu u arki karo, soomaad garan. Marka haddaanu ka taxadirin oo aanu qofkii aanu isagu dee dadkaa ihtimaam siin waxay aaminsan yihiin iyo aragtidooda gaarka ah, waxay ku noqon kartaa ardayga dabar ama dhibaato. Dhanka kale, ardayga haddaanu diyaarsanayn way ka tahay un tag meesha, waa dhibaato kale oo iyadana soo wajahaysa. Dhanka kale waxaa ka mid ah qofkii oo maaragtay saaxiiba yeesha. Waayo mararka qaar markuu qofka wadamada kala tegayo waxaa laga yaabaa in jihadu kaa lunto. Marka caqabadahaas ama dhibaatooyinkaas ardaygu waa wuxuu dee ka baaqsan karayo. Marka intaasaan kusoo koobaya iyagana.
Khadar, Uganda oo kale imika ama Kampala oo kale, maxay tahay waxaa ugu weyn oo qofku uu ka qabsan karo marka tusaale ahaan oo kale wax dhiganayo? Maxay tahay waxyaabo daba socda oo qofka noloshiisa horumarin kara? Dhanka waxa la magaalooyinka waaweyn ee imika caasimada jaamacadaha loo dhigto waxaa ka mid ah in qofku siyaabo kale xataa u shaqaysan karo mararka qaarkood. Ma ka jirtaa Uganda iyo guud ahaan Kampala in qofku isagoo noloshiisa wato dhanka waxbarashada iyo aqoonta inuu haddana samayn karo inuu jeebkiisa, bal haddaanay wixiiba qofku soo diraya baana ku filayn, inuu isagu jeebkiisa wax ka shaqaysto?
De qofka waxyaalaha koowaad ee ka saacaysa waa inuu xirfad yaqaano oo kale. Hadduu qofku xirfad yaqaano, part time dee waqtigiisa kamid uu shaqayn karaa. Ta kalena adaaba ka dhawaajiyo, waa dhanka dhaqaalaha. Wax walba de dabarka waxa uu ah dhaqaale. Qofku marka hadduu haysto dhaqaale ku filan, way saamixi kartaa inuu maaragtay section kasta uu ka shaqaysan karo oo waxna uu hal abuuri karo. Uganda iyo dastuurkeeda iyo inuu qofku maalgelin ku samaysto wadanka wax diidaya ma jiraan hadduu shuruucda maro.
Way Khadar, waxaan aad u xusuus mudan in deegaanada Soomaalida meelahaan la iskaga iman inaanay jirin. Kolley aadna waad ula sheekaysato intii aad ku sugnayd Uganda iyo Kampala, qofkii laga horeysan lahaa waatay. Maxay tahay carqaladda ugu weyn ay ka sheegan karaan dhalinyaradu Soomaaliyeed qaybtan ka hadlayno kale Uganda dhexdiisa, ama sharci ha ahaato ama dhaqan ha ahaato, waxa ugu weyn ay sheegtaan maxay tahay marka dhanka Soomaalida ka eegno, maadaama deegaanada Soomaalida si weyn dhalinyaradu sanadadii ugu dambeeyay jaamacada ugu tagayeen guud ahaan dalkaas Uganda?
Caqabadda ugu weyn anigu ta dhaqaalaha kusoo koobi lahaa, waayo dhaqaaluhu waxaa laga yaabaa qofku markuu waddan shisheeye tago waxa badbaadin karaa. Hadduu dhaqaaluhu ku batana dhib buu u keeni karaa, hadduu ku yaraadana dhib buu u keeni karaa. Waayo guri baad kiraysanaysaa, material kalaad u baahan tahay, waxyaalo fara badan baa jiri kara oo maaragtay dee xaggii jaamacadda oo kale ah. Maalin walba waxaa laga yaabaa inaad intaasoo slide ama maaragtay waraaqood aad daabacato. Waxaas oo dhami waxay ku xidhan yihiin maaragtay inuu qofku maaragtay uu ka caban karo. Marka caqabadda ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed aan odhan karo ee deegaanada kala duwan ka imanaya waxaa ugu weyn dhankaas aragtidayda.
Way
Waa laga yaabaa in aragtiyo kale ay jiri
way jiri karaan. Way Khadar, dhanka ammaanka mararka qaarkood aad baa Kampala looga cawdaa. Dhalinyarada, qofka Soomaaliga ee maanta tegaya ee shandadiisu u xidhan tahay, haddii lagu dhaahdo u sheeg wuxuu ammaankiisa ku ilaalin karo, sidaynu ognahay mararka qaarkood cadifada iskaga jira markaad Afrika ku noosho kale, inkastoo caalamka o dhan meelaha qaar hadday doonaan kala simanay, muxuu yahay waxa ugu weyn qofku inuu amnigiisa ku ilaashan karo markaad eegto Kampala dhexdeeda ama guud ahaan Uganda?
Hortay Soomaalidu wax walba horey uga mahmahday, Khaalid.
Way.
Soomaalida waxay ku mahmahday "Dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog" bay yidhahdeen. Oo laga wado yacni maan kaa weyn Inaad ku joogto. Taasi waxay ka turjumaysaa markaad meel tagto, haddaanad la qabsan dhaqanka meesha, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kula soo daristo. Kow, dhibaatada waxaa ka mid ah, way jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay u godgalay ama lagu dilay ama lagu dhaawacay ama maaragtay nabaro noloshooda aanay kasoo baaqsanayn maaragtay lasoo gaadhsiiyey. Taasina waxay ku timi uun maaragtay xilliyada la baxayo. Tusaale ahaan oo kale, 9-ka habeennimo ilaa 7-da habeennimo inta udhaxaysa waa xilliyada khatarta ah, iyo subaxii oo kale. Waxaa laga yaabaa burcad inuu la kulmi karo qofku. Dee amni ahaan waddanku waa waddan amni ahaan adag oo maaragtay aan odhan karo waa wadamada ugu waaweyn xagga marka haa amni ahaan, laakiin de meel walba way ka dhacaysaa qalalaas, ama halkan joog ama halkaa joog.
Marka Afrika la joogo dhanka ammaanka.
Marka de qofku inuu feejignaado unba ugu muhiimsan baan filaya.
Khadar, ma jirtaa mar ama intii aad joogtay dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar loo beegsado, ama Soomaalidu may ka duwan tahay dadka kale oo dhan oo kale, ama arday ha ahaato ama Soomaalinimada ha ahaato?
Mayaanu ma xasuusto arday Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo si toos ah loo abaaray. Way jiri karaan dee dadyo isdili kara oo qof Soomaaliya iyo qof Ugandhiisa oo is afdhaafi kara, laakiin meesha sharcigeedu aad buu adag yahay, saaxiib. Marka way adag tahay marka in qofku uu fadqalo sameeyo.
Oo waayo waddanka dictator iyo awood military iyo askarinima.
Ha, waddanka waxaa hogaaminayay Yoweri Kaguta Museveni 40kii sano ugu dambeeyey. Marka ciidamadan is aqoonaynba, marka halkaas waa amni ahaan way adag tahay.
Way waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxa la leeyahay marka ay tagaan jaacadda ama markay magaalada tagaan, siibahan jaacadda, ay waxay garan waayaanba waxay qaadanayaan. Waa dhibaatooyinka ugu badan baa la leeyahay. Waxa laga yaaba waxaanu doonay inuu qaadanayo. Khadar, taa maxaa keenaya? Qof isagoon diyaarsanayn buu ka baxaya oo ah inaan meelun jaamacad kasoo dhameeyo. Maxaa keenaya baa la leeyahay hoos u dhac ama dib u dhaca? Waxba keenaya qofka inaan dooranayn garanaynba wuxuu dooranayo.
Ardaydu marka ay high school ka baxaan, waxaa maaragtay fiican talooyin fara badan in la siiyo. Talooyinka waxaa fiican in ardayga marka horeba la ogaan karo waxa uu ku fiican yahay. Marka badi inaguna fakalada ama kuliyadaha waxaan u eegnaa maxaa suuqa maanta maxaa lagu beriseyn karaa ama dhaqaalaha ma garanaysaa.
Iyo maxaa lagu beriisan karaya? Sax.
Marka taasaa keenaysa dabadeedna qofkii isagoo jahwareersan oo aanu garanaynba maaragtay meeluu ku hagaago odhanaya fakel hebel talo haddaan kaasuu hadduu markuu laba semester wado ama semester markuu wado ayaa laga yaabaaba inuu xidho. Taasi dee waa problem weyn xagga waqtiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga qofka ee maskax ahaanba uma fiicna. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isku canaanto, taladaas wayga xumaatay. Marka waxaan filayaa uun innaga uun baan maaragtay talooyin fara badan helin ka hor intaynaan jaamacadaha ku biirin. Marka ka hor intaanu qofku jaamacadda ku biirin waa inuu ogaadaa maxaan ku fiicanahay, maxaan strong ku ahay. Markaasuu qofku maaragtay takhasuskiisa si toosa waa baari karaa, isagoo welibana laabta u sii deynaya oo jecel wixii uu jaamacadda maaragtay ku baranayay ahmiyadna u hay.
Way Khadar, dhanka tahriibka waxaan ognahay Uganda inay tahay waddo marin aada u muhiima markaad eegto xagga Libiya oo kale. Soomaali badan waxaa la sheegayaa, dhalinyaro badan, dhalinyarada ma waxa u badan qaar sidooda u yimaada Uganda, mise dadka qaar waxay isweydiinayaan in tahriibku xaggaasi uu batay oo arday jaacad ka yimi oo qarash la soo geliyey oo wax laga soo bixiyey oo dhaqaale fara badan laga soo bixiyey inuu waddadaa intuu maro Suudaan tago, Liibiya tago, halkaas tahriibtaasi?
Waad ku saxan tahay. Way jiraan arday maaragtay badanka go'aano qaata qaldan. Go'aanadaas tahriib ha ka noqoto, laakiin ka hor tahriibka aynu ku noqono Uganda maxaa ka jira? Uganda waxaa ka jira sistamyo qofku uu ku bixi karo oo uu ku tegi karo qurbaha, sida barnaamijka la yidhahdo Five Group oo kale. Barnaamijka Five Group oo kale isaguu ka duwan yahay tahriib, si toos ayuu qofku maaragtay iskaga register garaynayaa.
Laakiin saameyntii wax ku yeelanaya Soomaaliya, saameyntii aqoontii wax ku yeelanaya.
Saameyntiibu ku maadaama oo dad dhalinyaro fara badan ay jiraan oo dhalinyaradii Soomaaliyeedna dee ay wada sheekaysanayaan, waxa qofkii ku dhalanaya marka hebel oo Canada u socda, hebel oo UK u socda, hebel kale oo USA u socda, hebel kale oo maaragtay Scandinavianka u socda, yani waxaa laga yaabaa inay markaas saameyn war anigana talo war malaha anoo dalkii ku noqda waxba ma yaalaan, uu qofku si isku weydiin karo. Kadibna Ama wax urursan karo, ama uu yidhaahdo tolow maxaa tolow halkee hadda mara, oo laga yaababa inuu markaa waayo waddanka Uganda wuxuu la jaar yahay waddamada Congo, Koonfur Sudan, Kenya, Rwanda iyo Tanzania. Marka waxaa jirta in dhanka Koonfur Sudan uu qofku mari karo, oo dabeedna Suudaanta kale ee Khurduum caasimadeedu tahay uga sii gudbi karo, kadibna uu halkaa Libiya lagana yaabo intaas in challenge fara badan ay maaragtay uu la kulmi karo oo jidkaba lagu qaban karo oo la odhan karo markaa lacag kumanaan kun oo dollar soo dir. Oo dee dadkaasina waxaabay barteen bay Soomaalidu ay tahayba wax dihin ama
Marka mararka qaarkood saameyn togan bay ku yeelataa in qofku waxbarashadiisa sii wato markuu taha
Wayna tahaa qofku ma sii wadi karo dee hebel oo saaxiibkiioo baxay iyo hebel kale oo maaragtay tahriibo markuu saamayn, haddaanu qofku dee aanu garan karin ujeedada uu waddanka u yimi oo ah inuu u yimi waxbarasho.
markuu agto. Khadar, dadka deegaanka ama Ugandhiska markaad la sheekaysato, maxay Soomaalida ka aaminsan yihiin? Qolada wax dhigataan weliba doonaya inanka dhalinyarada ama shacabka dhalinyarada meesha jooga wax dhiganaya, maxay ka aaminsan yihiin iyaga taasaas?
Waa laga yaabaa warbaahinta in ay ku badan tahay warar ororaya Muqdisho qarax ka dhacay, kan kale qaxoonti maaragtay qaraxyo, laakiin marka aad si toosa ula sheekaysato ama maaragtay waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu yaqiinsado qofka Soomaaliga inuu yahay qofka ugu mudakarsan, ugu deeqsisan, ugu aqoonta iyo maskaxda furan dhulka Afrikaanka, ama marka maaragtay ay noqoto goobaha dee ilaa wadamo badan oo Afrikaanaad maaragtay miis soo wada fadhiisanaysaan. Marka wada sheekaysataan wuxuu bay noqon jirtay kubarto kuma daayo iyo kubarto kuma noqdo. Marka waa laga yaabaa in Soomaali fara badan markay dadka wada sheekaystaan inay u khushuucaan hab fikirkooda iyo waxay aaminsan yihiin, iyo sidoo kalena waxa miidiyaha laga soo deynayana ay ka gedisan tahay.
Khadar, waan iska soo gabagabeynaa barnaamijka. Inanka dhalinyarada iminka doonaya inuu jaamacad u baxo, hadduu doono Uganda ha xidhnaado, hadduu kale meel kale ha xidhnaado, haddii lagu tala sii, maxaad siin lahayd talada?
Talada ugu weyn ee aan siinaya waxay tahay kow, in ardaygaasi horta marka ugu horeysa ay ka go'an tahay inuu wax barto. Ardaygaasi in halka uu socdo meel kasta ha noqoto, Bangladesh ha noqoto, Turki ha noqoto, tusaale ahaan oo kale ha noqoto, Uganda ha noqoto, Kenya ha noqoto, inuu xog heli karo intaanu tegin. Soomaali waxay tiraa marka xog la helaabaa tala la helaa. Marka xogta mar wax walba ugu maaragtay ugu muhiimsan. Jaamacaddu u socdo, dhaqaalaha ku bixi kara inta sano uu maaragtay meeshii joogi karo, cunto karintoo kale inuu qofku baran karo, oo de meeshii dumar Soomaaliyeed ma joogaan, oo weliba dhalinyarada maaragtay way ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in dhankaasoo kale uu heli waayo oo gobol oo kale ama degmo fog la geyn karo. Marka inuu cunto karintoo kale laftigeeda uu qofku baran karo, sidoo kalena uu diyaar garoobi karo hadday noqoto dhanka shahaadooyinka iyo dhanka kale ee maaragtay dhaqaalahaba.
Intaasaad kusoo koobi lahayd.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Khaalid.
Khadar, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa waraysi kooban oo aynu ku eegeynay dhibaatooyinka ardayda Soomaaliyeed la qabsada, guud ahaan kuwa jaamacadaha caalamka u baxa, inagoo si toos u eegeynay dalkaas Uganda iyo caasimadiisa Kampala. Khadar wuxuu ka soo baxay mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee Makerere oo ku taala dalkaasi Uganda, shahaadadiisa masterta labaadna kusoo diyaariyey. Waxaanu ka mid yahay iminka aqoon-yahanada iyo macallimiinta wax ka bara jaamacadaha guud ahaan ku yaala Somaliland. Dhanka kamarada saaxiibka Cabdicasiis ayaa inaga duubayay, farsamaduna waa Janno Gale, aniguna Khaalid Waxyaaraan ahaa. Dubintaanu kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.